Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sunnaha noloshu waa inuu ku faro noloshaada noolow oo cid kale ha u noolaan. In badan oo bulshada ka mid ah waxa culays ku haya sidii dad kale u nool yihiin, waxa dhib iyo walbahaar ku haya horumaruu qof kale sameeyey, waxa xasilooni darro ku haya qof kaloo nolosha u xasishay. Waxaana maxaa keenaya? Waa isku fiirfiirsashada. Bulshaduna markaanay isu fiirfiirsan ee aanay isku mashquulin, dhibtani ma imanayso. Marka markay dadku kala mashquulaan, waxay imanaysaa dadku inay is arki waayaanba. Marka noloshaada noolow waxa weeyaan adigu noloshaada jeexo, xilli sidaad u nooshahay iyo waxaad ku noolaan karto iyo waxa gacantaada ku jira iyo noloshaadu waxay ku socon karto, adiga ayaa samaysan kara oo diyaarsan kara, adoo Ilaahay la tala saaranaya, kartidaada iyo aqoontaada iyo aragtidaadana isticmaalaya. Hase yeeshee hadday noqto noloshaada nolol dad kale ku xidhan, xitaa dad aanad gaari karinba, ama aydaan isku level ahaynba, isku heer ba aydan ahaynba, haddaad noloshaada ku xidh, waa adiga oo doonaya inaad biriish lugna biriish ku hayo, lug kalena inaad biriish kale, inaad laba biriish inaad isaga tallaabsato oo 10 mitir u dhexeeyaan, dee ama waad kala jeexmaysa ama waad dhulkaad ku dhacaysaa. Marka noloshaada marka aad adigu jeexanayso, adigaa darawal u ahaanaya. Nolosha yaanan cid kale hoggaanka u qaban, yaanay shookaanta u qaban. Markaad noloshaada shookaanta u qabato, adigaa noloshaada leh, cidina ma maamulayso. Haddii kale waxa maamulaya uun dhalanteed noloshaada. Horumarka intaad samayn karto uun ha kaa go'naato, tallaabada intaad qaadi karto uun qaad. Laakiin qof la 100 tallaabo qaadaya, adiguna aad 5 tallaabo qaadayso, dee wuu kaa horreeya qofkaasi. Laakiin shantaada tallaabo adigu ka kalsoonow. Shantan tallaabada adigu leedahay 100-kaa ma lihid, 100-kaa qof kaa qaaday baa leh. Adigu waxaad leedahay shantaad qaadayso, shantaada ha kuu tirsanaadaan wixii ay kuu dhalaan iyo halkay ku dhigaan. Marka noloshaada aad noolaataa waxa weeyaan waa wanaagyada ugu waaweyn oo qofku haysta ka mid tahay. Marka noloshaada noolow oo nolol kale cid kale leedahay ha noolaan. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.